Dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaanu isugu tagno. Waana way dhaaftay, hadal way dhaaftay, wacdi way dhaaftay, waxba looguma harin. Waxa liixi wax lagu doona waa dhameeyey, waa masiiba ayna arkayn. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalka inala gasho oo inala gallo, oo kii kooda odayga ana waanoo dhaa wad caq leedahay, kooda taajirkaa qabanno, ka abaabulaya ee tolaaya la qabanno, magaalooyinka kale kuwa ka abaabulayno ka hor tagno, inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta tala kaloo inoo taalla ma jiro. Waa ka dhaawacii halkaa idin alle ka seexan leedihiin. Dhakhtarka imika waxa baraya wasiiradii kale.
Gooja Cadduu tegey. Aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweyne, aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweynaha ii geysaan iyo haddaa Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Sooma ka baxa haddaba saanu ku wadno madax ku-xigeenka gurigiisaanu ku keenaynaa. Maya, annagu eeg, waa gobonnimo dagaalamaynaa. Si sharaf baan idinku soo qaadnay, dhegeyso, si sharaf baan idinku soo qaadnay shacabkaa iyo waxaana mar dambe, dhegeyso, shacab dambena birey ku qaban mayno, meel gaara baan idin keenaynaa. Yaawo, annaga carruurtiinni baanu.
Cidina waxba kuma yeelaysa Faysal. Waxaa la yidhaahdo dagaalkii waa ku kaa adkaaday.
Adduunkuna ciidamadu way ka adkaadaan. Anaa ogaata nin reer Buuhoodlaa baa tahay, dagaalkiisu ku wada yahay.
Haddii xitaa haddeer maxaabiis baanu nahay, xitaa na dishaan, annagu sidiina baqadiina in cambaashaan ilmaadeer.